Waxaa shirkan jira ay daaran yahay maanta in anigoo Cabdixakiim Maxamed Cabdi Dagaal Dulqarneyna oo ahaa murashaxiintii golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxaan maanta halkan ka shaacinayaa ama aan ka sheegayaa in aan u tanaasuli doono murashax murashaxiinta ka mid ah, kaasoo ah gudoomiye ku-xigeenka amaba maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, Mr Cabdiiid Yuusuf Daahir Gole, kaasi oo aanu isla garanay aniga team workay ila shaqaynayba in uu yahay qofka ku habboon in loo tanaasulo maanta, maadaama ay kuraastii iyo loolankuba adag yahay, kuraastiina ay kooban yihiin oo 13 yihiin. Waxaan go'aansanay in aanu taageerno walaalkayo Cabdiiid Yuusuf Daahir Gole oo ah nin aad iyo aad u firfircoon oo mar labaad sharaxan, maadaama uu ninkaasi nin ku habboon yahay mar labaad inuu soo noqdo. Waxaan aniga iyo teamworkii la shaqaynayey iyo taageerayaashii intii ugu mugga weyneed ba isla garanay in aanu Cabdiiid u tanaasulo. Tanaasulkaasina maanta halkan uu igaga egyahay inaan maanta halkan kasoo jeediyo oo kasoo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan baaq u dirayaa taageerayaashaydii. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo anigu waxaan u tanaasulay Cabdiiid Yuusuf Daahir, idinkuna insha Allahu tacaala waxaad halkaasaynu buuri doonaa, halkaasaynu codkii ku wada shubi doonaa, halkaasaynu wada taageeri doonaa, aynu garab istaagi doonaa maayar ku-xigeenka insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna wada mahadsantihin.
Sidaa xildhibaanku soo sheegay, waa ku taageersannahay labadaa xildhibaan ee isu tanaasulay. In badan baanu ka soo shaqaynay, maasha Allah, uu nala qaatay Dulqarnayn hawshii aanu ka soo shaqayn. Marka horena isagoo annagu aanu la shaqaynayno aanu isagana la shaqaynay, oo labadooda dee isu soo jiidka way ka shaqaynay. Wuu nala qaatay ka odayaal ahaan. Dee Allaha barakeeyo Dulqarnayn, dee dantaa ummadda iyo dantaa dalka uu ka shaqeeyey, dantaa deegaanka oonu arkaya dee wax muhiima oo runtii dee hankiisii oo yidhi mar haddii waxyaabo badan aanu isla miisaanay in hawshii uu sidaa noola qaatay. Dee Ilaahayna meel kaluu ka siin doonaa xildhibaan Dulqarnayn. Waana u daayaryahay daadiisa iyo siyaasaddiisa. Maayir ku-xigeenka Cabdiiidna dee isagana waa ninkaa dee inuu wanaagsan yahay waxa weeye la isla gartayee maanta markii la eegay eenu qiimaynay, waa badan yihiin xildhibaanada sharaxaniye, laakiin markii aanu eegnay qofka waxqabad leh uunbaa uun in loo tanaasulana taageerana mudan. Halkaasna waa loo qaadanay xildhibaanka, annagoo ka hadlaynaa afkii odayaashiisa, waananu arrinkaa ku garab taagannahay hiilyahooba. Marka horena dee Dulqarnayn baanu wadanay, iminkana dee Cabdiidun baanu wadan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Hawshaasina saasay ku soo afxidhan tahay. Dee taageerayaashii iyo tolkii iyo dadkii waa gaadhsiinaynaa baaqaa iyo hambalyada. Dulqarni waa tanaasulay, waxaanu u tanaasulay Cabdiiid, hambalyadana halkaasa ka wadana insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaanu halkan isugu nimi oonu shirkan jaraa'id aan u qabanay si wada jira, annagoo is uur og gruubkaygii iyo tiimkaygii wada shaqayntu ka dhexaysay ee taageeradeedu markii hore ay ahayd Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal Dulqarnayn. Markaanu dhinac walba wax ka eegnay, oonu dhinac walba aan u gorfaynay, ee aanu dhinac walba aan wax u rogrognay, ayaa waxaa noo soo baxday inaanu arrinkaa si gaara ugu cimaamadno qofkii u qalmi lahaa. Maxay ahayd toy qofkaa u qalmiyey? Annagoo markii hore taageeradeedu ay ahayd xildhibaanka murashaxa aynu sheegnay Cabdixakiin, nagamay ahayn inaanu hawshii siday tahay oo nuga soo bixi kari weynay ama ay wax inoo qabsoomi waayaan. Waxay naga tahay uun inaanu diidnay iskarabyaac, oo ay iskarabyaaca ay ka wanaagsan tahay isu tanaasul. Isu tanaasulkaasina uu midhaheeda insha Allah Aynu rajeynayno inaynu midhaheeda inoo dhali doono. Waxa weeyaan aan carabka siday tahay aan ugu dhuftee, waxaanu murashaxa in badan oo waqti dheer qaadatay aan ku qancinay inuu tanaasulo walaalkii maayir ku-xigeenka gobolka Gabiley ee Cabdiiid. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa wax walbaaba siday tahay inay noogu dhacaan. Annaguna hiilkii aan awalba sagala garab taagnayn halkii baanu ka sii wadaynaa oo magaranaysaa ka sii aanbaqaadaynaa. Waxaan rajaynaynaa waa guul insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Cabdixakiin Maxamed Cabdi Dagaal oo si xismad iyo sharaf leh u gartay inuu walaalkii Cabdiiid oo ah maayir ku-xigeenka Gabiley uga tanaasulo xilkii xildhibaannimo ee hankiisa ahaa. Faq badan dabadeed, garasho badan dabadeed, waxaa alxamdulilah in iskarabyaci maanta aynu ka tashanay. Intaa dhan insha Allah bidnillahi kariim inaynu hawshooda geli doonno, inaynu in yaro kooban oo tayale aynu kusoo bixi doonno insha Allah bidnillahi kariim. Waddada Cabdixakiin furayna inaynu dhammaanteen inteena kale aynu qaadanno oynu cod fiican iyo hal mid aynu meel uga soo wada baxno, aynu meel ka soo wada jeesanno ayaan ugu bogaadin lahaa inta kale. Cabdixakiin noo ku mahadsanya insha Allah bidnillahi kariim. Intiina kale ayna waddadaas soo raaca baynu odhan lahaa, halina isku tanaasulno. Assalaamu calaykum waraxmat.